Muqdisho, jiha cusub oo xaaladda siyaasadda ku soo biirtay ayaa lagu waabariistay waaberigii hore ee saaka. Taliya booliis goboleedkii gobolka Banaadir ayaa dah rogay go'aanan looga fadhiyin, kaasoo ahaa inuu is hor istaagay fadhi baarlamaanka federaalku ku lahaa Muqdisho. Wuxu uu sheegay inuu tallaabadaasi u qaaday dhinaca maslaxadda dalka, waa sida uu yidhi. Qalalaasaha dalka ka dhacaan inuu is hor istaago ayuu ku macneeyey go'aankiisa. Saadiq Johnse ma aha cidda keliya ee leh go'aanka cusub ee uu la golo yimid. Waxaa soo baxaya macluumaad la xidhiidha dhacdadan. Dhammaadkii bilowga miyay noqon doontaa ayaa la isweydiinayaa. Saadiq John 7 daqiiqo oo uu hadlaya waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo u muuqday xaalad siyaasadeed. Bilowgii waxa uu ku sifeeyay baarlamaanka kuwo sharci darro ah, doonaya inay boob sameeyaan. Cid uusan magacaabinna waxa uu ugu yeedhay inay dhabbaha sharciga qaataan oo aysan aqbali doonin muddo kororsi dhankooda. Wuxuu u muuqday mid ku tiirsan isbahaysi awood leh, mar kastana si kelinimo ah uma uusan abbaarayn dhacdooyinka uu ka hadlay. Waxa uu u muuqday inuu awood ciidan dugsanayo. Wuxuu tilmaamay inaysan oggolayn in gobolka Banaadir uu ka dhaco dagaal iyo qalalaase amni. Waxa uu sheegay inay ka hortegayaan wax kastoo arrimahaasi ay ku imaan karto. Qoraalkiisu waxa uu ahaa mid diyaarsan oo uu ka akhrinayay shaashad hor taallay. Durba waxaa soo baxay dhowr dhacdo oo salka ku haysa hadaljeedinta Saadiq John, lana xidhiirta marxaladaha wakhtigan ee kala guurka ah. Sida ay tilmaamayaan xoogaal iyo falanqeeyaal kala duwan, durba waxay ku sifaynayaan jihooyin saamayn ku leh dhacdada. Kow, dhinacyo iskaashaday oo isugu jira garabyo kala duwan waxay isku raaceen qorshaha in la kala jabiyo sufuufta ciidanka amniga, kuwaasoo ay u arkeen inay halis badan yihiin, marar badan ay fududeeyeen qorshe ay lahayd Fiila Soomaaliya. Garabyadan waxaa ku jira kuwo si dhow ay isugu xirnaayeen taliyaasha laamaha ammaanka, kuwaasoo saamayn ku dhex lahaa hay'adaha dowladda muddooyinkii dambe. Taabagelinta qorshaha ayaa ahaa mid socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana uu daaran yahay kala jebinta gudaha laamaha amniga ama ciidamada oo loo kala safo hannaan qabaa'il, ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socday arrintan. Geeddi socodkan waxaa ku guda jira, ayay leeyihiin dadku durbe falanqaynaya marxaladda, in laamaha ammaanka kala jabkooda looga dhigo Fiila Soomaaliya culays siyaasadeed, taasoo ugu dambayn ay ku khasbanaan doonto maaraynta marxaladdan oo ah mid xasaasi ah, laba dhinac mid daranna ay markaas hor imaanayso. Isla qorshaha waxaa ku guda jira inay dhici karto isku dhac hubaysan ciidan oo la abaabulo, kaasoo kadib galaafta nolosha dad Soomaaliyeed, kadib la abuuro marxaladda labaad ee dowladda federaalka lagu khasbayo inay u hoggaansamaan dhegaysiga mucaaradka, eedo badan la huwiyo, dad badan oo dhintana mas'uuliyaddeeda iyada la saaro. In beesha caalamka loo tuso inay kala qaybsan yihiin xoogga amniga ee Soomaaliya, magaalada Muqdishona ay ku kala sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda oo ka wada tirsan dowladda federaalka, taasoo iyana ku khasbaysa inay toos gacmaha ula galaan wakiilada caalamigii arrinta doorashada dalka oo ay la yimaadaan maaraynta wakhtiga kala guurka ah. Sidaasi in beesha caalamku faragelinteeda dedejiso waa sida ay doonayaan, marar badanna ay sheegeen xubno badan oo ka mid ah midowda musharaxiinta iyo maamulada dalka. In ra'iisul wasaare Rooble lagu saaro culays siyaasadeed inuu la yimaado qorshe ku wajahan ka hor imaanshaha madaxweynaha magacaabay, uuna yeesho wakhtigan kala guurka maarayntiisa isagu, iyadoo loo abuurayo jawi cabsigelin ah oo dhacdada la xidhiirta. Durba markii ay dhacdadan soo baxday, mucaaradka madasha qaarkood oo horey Master John ugu aqoonsanaa dagaal dembiilo dagaal waxa ay ka dhigeen haliyey weyn oo siyaasadeed, taasoo dooha ka faydaysa xogaha soo baxaya maalmihii u dambeeyey oo muujinaya in hannaan qabiil ay dhinacyada qaarkood ula kala qaybinayaan xoogga amniga ee gudaha. Xog kale waxa ay tilmaamaysaa in John dhacdadiisa wax badan ay kala ogaayeen saraakiil ciidan oo ku sugan jiidaha muhiimka ah iyo jidadka muhiimka ee maalintii la xidho marka la furayo fadhiga baarlamaanka, balse ay gadaal uga baxeen qorshaha, taasoo kaliftay in dhammaan isbeddello qarsoodiya lagu sameeyey taliyaal ciidan oo ku sugnaa saldhigyada gobolka Banaadir, kuwa oo qaarkood loo arkay inay qorshahan qayb ka ahaayeen. Taliska ciidanka boolisku waxay si deg dega xilka uga qaadeen Saadiq John. Waxaa xilka qaadista loo fasirtay jawaab celin adag oo dhanka booliiska ka timid, waxaana lama filaad ku noqotay dhacdada sida muuqata. Macluumaadku waxa ay qirayaan inaysan jirin xog buuxda oo dhinaca dowladda federaalku ay ka haysay dhacdada, balse uu jiray tuhun la xidhiidha in laamaha ammaanka gudahooda ay ka dhex jirto dhexgal lagu sameeyey.
Balse eedaha ugu badan ayaa lagu jeedinayay dhinacyo aan Soomaali ahayn oo ka baxsan xayndaabka siyaasadda gudaha, loona arkayay inay dhaqaale ku bixinayaan ammaan darro ka dhacda Muqdisho. Dhinaca kale, warka John waxa uu muujiyey sida ay muhiim u tahay in laamaha ammaanka laga dhex saaro siyaasadda iyo ka warqabkeeda, abuuridda jihooyin cusub oo siyaasadeed, gaar ahaanna gudaha dowladda federaalka, loona diray shaqo dheer oo xalinteedu ay saacado iyo dhaqaalo badan uga bixi doonto Villa Soomaaliya. Ugu dambayn, tallaabadu waxay u muuqataa mid mucaaradka tiirdhexaad ay u yihiin, isla markaana ku doonayaan kala furfuridda dhinaca ciidamada oo ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya, taasoo haddii dhinacooda ay u hirgasho noqon karta jiha lama filaana oo furimo siyaasadeed oo culus ku furaysa hoggaanka dowladda federaalka. Waxay taasi sii xoojinaysaa tallaabada dowladdu goor horeba ka qaaday Saadiq John ee ah xilka qaadista iyo kuraadjoogis la xidhiirta in la soo qabto oo dowladdu ku howlan tahay, sida ay tilmaamayaan xogaha hoose ee laga helayo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah.